Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogtaa, ay leedahay cadaan ka goosanaya.
Ku ciil badnaa maanta dhiigga 100 i gaarsan 100 100. Maqaalkana maanta soo baxay Ethiopiaanki waxay leeyihiin markaa Soomaali geleeno iyo marka aan kasoo baxeeno cid aan kala tashanayno haba yaraatee ma jirto.
Dhalinyaro, sidaa kusoo daawatay muuqaalkayga hordhiciisa, dowladda Etoobiya yani waxay rabtaa inay xoog nagu muquuniso. Muuqaaladan aan kuusoo gudbin doono waa muuqaalo looga hadlaayo xaaladda uu dalkeena ku sugan yahay. Muuqaalka like inoo saar, haddaad share garayn kartana share garay, channelkana haddaad subscribe dhigi karto subscribe dheh. Dhalinyarada Soomaalida inteeda badan inta ku baraarugsan arrinkan dhammaan way qaylinayaan, waxayna u taagan yihiin har iyo habeen sida dalkooda ay u difaacan lahaayeen. Adiga diyaar ma u tahay in aad dalkaada u dhimato? Bal madaxweynaha iyo dhallinyaradii maxay ka yidhaahdeen xaaladda Etoobiya? Ila daawo hal mar.
Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogtaa, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Horeyna uma ayan dhicin, maantana ma dhacayso. Soomaaliyoon dowlad lahayn, Soomaaliyoon xadaaradii ilbaxa maanta ay leedahay aan lahayn, qabaa'il degaana degan ah ayaa diiday Etoobiya inay dhulkana qaadato, baddana xoog ku gaarto.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maanta baddan xoog ku gaaraa waa dariim, waa riyo aan rumoobeyn.
Riyo. Weligeed ma rumooyeyso.
Waana lagu soo tijaabiyey baddeenna, horaana lagu soo tijaabiyey, naloogamana guuleysan. Tanna nalooga guuleysan maayo.
Maasha Allah. Horta madaxweynaha waa hadlay. Dee hadal kale oo dhimanna ma jiro. Qof kastoo Soomaali ah hadalkaas wuu dareemi karaa. Horta haddaan Soomaali nahay, saddex kama kaftano: dalka, diinta iyo dadkaba kama kaftano. Etoobiya waa ujeedin dee, yani hamigeeda waa inay bad hesho, wayna sheegtay, xoog ku heshaa iyo xeelad ku heshaaba. Marka dhalinyaro, hala kaco. Bal ila dhegeysa muxuu yidhi Cowboy.
Madaxweyne Sheekh, horta adiga wariye BBC da u shaqeeya ma tihid.
Ma tihid.
Annaga warkii inaad noo soo gudbisid ma rabno. Waxaan rabnaa inaad ficil noo sheegtid wixii la sameyn lahaay.
Maasha Allah.
Etoobiya inay nagu soo xadgudubtay, laba cali oo Soomaaliya isma weydiinayso. Etoobiya inay dalkeena soo gashay, lacagta Itoobiyaanka ma qeybo ka mid ah Soomaaliya laga isticmaalo, lacagta Kenyaanka iyo luuqadda Kenyaanka qeybo ka mid ah Soomaaliya laga isticmaalo, intaasoo dhan laba cali isma weydiinayso.
Waa ognahay.
In Itoobiyaanka baddeena inuu qaato uu rabo, weliba inuu ka baxo heshiiskii badqaadashada uu diiday, laba cali isma weydiinayso.
Waa ujeednaa.
Madaxweyne, marka anaga shir jaraa'id oo u eg weriye inuu noo soo gudbinayo oo kale ma rabno. Maanta waxaa ku wadaa tusaalayaal.
Waa gartay.
Madaxweynaha tusaale u wadaa. Etoobiya waxay daris la tahay Eritrea. Eritrea, Etoobiya maray damacday inay bad ka qaadato. Eritrea waa anaga dal anaga naga yar waay, Soomaaliya way kasii yaryihiin. Waxaa ka taliyo dalkaas madax ka ah nin jabhad ahaan jiray ee loo yaqaano Siyaasi Afwerki.
Halkan dhegeyso.
Siyaasi Afwerki saddex mid buu iskaga celiyey Etoobiya, saddex mid buu iskaga celiyey. Waa midda koowaad, ciidankiisa, dadkiisa, shicibkiisa wuxuu ku sameeyey mobilization. Dadka la socda, mobilization waxaa waaye dhalinyarada meesha derbi iska Ayuu baraarujiyey oo hubkii la qaatay.
Yani in in la kiciyo.
Markii dagaalka uu bilowday, qacda ay bilaabatay, waxaa jebiyey Itoobiyaankii ka cararsiiyey dhulkaas.
Waa dhalinyaro.
Waxay ahaayeen shicibka, dadweynihii ay ahaayeen.
The population of this country would be willing to defend the sovereignty of this nation with any possible means.
Etoobiya baddooda u gaagaatamaysa, badda cas oo quruxda badan. Midda labaad uu uga guuleystay waxay ahayd afkan kulul, hadallada kulul, hadallada kulul. Madaxweyne Xasan Sheekh, hadallada kulul Siyaasi Afwerki uu dhahay ayaa ka nixiyey Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu ku kaliftay inuu ninkaas heshiis la gala isagoo qosla iska ag fadhiisto.
Waa qasabdee.
Tusaalaha ku wadaa. Waa kana Siyaasi Afwerki oo dhahaayo wax la yiraahdo xabad joojin ama nabad haba yaraatee ma Etoobiya ayadaa dagaalka bilowday, dagaalkan iyada lay ka bixi karto.
Nama dhex marayso.
Annaga wuxuu yidhi Dhankeena hal wadaa noo furan, wadadaas oo ah dagaal.
Saasaa la rabaa. Saasaa la rabaa.
Nabad hadday dhaceyso, xabad joojin hadday dhaceyso, ciddaasaa looga baahan yahay. Horta hadalkiisa waa kana ildhegeyso.
We don't need to declare a ceasefire. War has been declared upon us, and a ceasefire would hold with those who have declared war.
Waa maqashaa umalaynaa hadaladan kulkulul ila dhegeyso. Midda labaad oo yani weli waxaa ku jira qodobka labaad oo ahay inuu afka iskaga celiyey Itoobiyaankii.
Waa loo baahan
Hadal kale uu dhahay Siyaasi Afwerki waxaa jira Itoobiyaanka dhan yani maanta aysan xitaa ku saqajaami karin inay u dhawaadaan Eritrea. Hadalladu uu dhahay Siyaasi Afwerki waxaa ka mid ahay dal hadduu ficil sameeyo, tusaale ahaan Etoobiya hadday kugu soo xadgudbo Fiiriya, ficil hadduu dhaco, ficil micnihiisu waxaa waaye.
Action.
Inaad tilaabo qaado.
Ciidankiisa si amar la-aan kuu soo geliyo, dadkaadii in la dilo, xuduudkaadii iyo qadiidaadii iyo dadnimadaadii iyo diintaadii iyo wixii oo dhan lagu xadgudbo. Badaadaa qaadanaa xitaa inay afka ka dhahaan waa ficil adag waay.
Waa arrinta la yaabin.
Ficil walbo wuxuu leeyahay falcelin, falcelinteedana waa inay ahaataa mid kulul, xabad xabad rasaasta ay ka dhacayso.
In lagaa baqo.
Waa kana hadalkii siyaasi Afwerki, ildhigeyso.
You see, there is always a reaction to an action, especially when it's an act of aggression. We
Yani waxaan rabaa madaxweynaha inaa u caqli celino, qaladneer ii fahmi, ani waa taageersanay.
Waa loo baahan yahay.
Xafiiska madaxweynenimada ee Soomaaliya, big respect, waa madaxweyne.
Yarkan wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan madaxweynaha wax u sheego, wuuna saxan yahay. Aqli kaa maqan maan walaalka ayuu ku jiraa. Ila dhegeysa muxuu leeyahay.
Sharafuu naga mudan yahay, laakiin siday hadda wax u socdaan waxay sii baraarujinaysaa, sii dhiirigelinaysaa Abiy Axmed inuu tallaabooyin kala qaado uu kiskis dhulkan ugu qaadanaya.
Jijilaac.
Maxaa yeelay af iskagama celinayno, adina iskagama celinayno. Wax dagaalamaya ani uma jeedo.
Xitaa aan bootayna.
oo ka saaraya ciidamada xuduudka kasii saaraya ani uma jeedo. Wax af ku dagaalamaya af iskaga celiyana anigu uma jeedo.
Maasha Allah, adiga ku jirtaa.
Xasan Sheekh, runta idin sheegaa, hal mid ayuu ka baqayaa. Soomaalinimo ku jirtaa madaxweynaha, waa sax.
Maxaa waaye?
Qadiyadda dhulka iyo inay ku jirtona waa laga yaabaa. Laakiin wuxuu ka baqaa wax loo yaqaano laba midoo ka baqaa madaxweynaha idin sheegaa: beesha caalamka iyo wuxuu ka baqaa beesha caalamka falcelinteeda, siday wax u samayn doonto madaxweynaha.
Waa ognahay.
Wuxuu ka baqaa.
Waxaa naga bax malaha.
Wuxuu kaloo ka baqaa in lagu qabsado xasuuqaa geysatay. Ereygaas wuu ka baqaa madaxweynaha. Madaxweyne walba Soomaaliya soo maro, Xasan Sheekh, Farmaajo, nin fuleynimadan ani Soomaali kuma ogeyn intaa ka timid.
Waa madax.
Hadda fiiri siyaasi Dhegeysiyaa, siyaasi Afwerki Maraykankiyaa markuu isku dayo inuu ku eedo.
Madaxda waa madaxda. Hadalkiisa waxaan u fahmay Cowboy. Horta wiilkan waa wiil ay Soomaalinimada ku weyn tahay, diyaarna u ah inuu dalkiisa u dhinto. Ilaah ha deysto, maasha Allah. Dhalinyaro asaga camal ayaa u baahanahay. Hadda hadalkiisa waxaan ka fahmay, yacni madaxweynaha ayaan dhiirigelinayaa. Yacni haddii wadamada caalamka horta qof walba waa aragtay, waxaa waaye dhulkiisa asa difaacanaya maho. Haddii afkaaga laga baqi waayo oo jaljilaac lagaa dareemo, horta cid kaa xishoonaysa ma lahan. Afkaaga hadduusan cid kaa celinna waa lagugu tumanaya. Horta sidaasaan u fahmay hadalkiisa. Madaxweynaheena waa aragtay, at least jiljilaac ayaa ka muuqdo, inkastoo madaxweynaheena horta siyaasadda uu ku fiican yahay, maasha Allah. Horta intaas waa ku taageersanahay, laakiin jiljilaac ayaa ka muuqdo. Intaasna haddii uu helo dad Soomaali ah oo garab taagan oo dhiirigelinayo, asagana wuu adkaan doonaa insha Allah. Laakiin xogaho saada aan ka dareemayo hadalka, yacni Cowboy wuxuu leeyahay madaxweynaha jiljilaaca ku jiro, taasna waa yar macquul. Laakiin dhanka kale siyaasadda madaxweynaha dal xoreeya dhankaas uu ku fiican yahay, maasha Allah. Taasaa u gudubno Cowboy. Xuseen Jaamac asagana muxuu ka yidhi arrinka Etoobiya iyo Soomaaliya? Ila dhegeyso.
Dhalinyaro, dowladda Itoobiya waxay maanta ku dhawaaqdaa inay Soomaaliya ka baxdo iyo inay joogto, cid la weydiinayo aan ayagaan ahayn inaysan jirinin. Hadday African Union yihiin iyo hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Qaramada Midoobe tahay, arrimaha ay Soomaaliya ka wado cid ay weydiinaysaa ma jirto. Ayada unbaa la weydiinayaa, siday doontayna samaynaysaa. Waa sida maanta maqaalkan laga soo xigtay. Qof walba oo damiir laho maqaalkan akhriyana waxaanuba caawa isu seexanaynin.
Waa kaa dee doqon. Waxaa la yidhi libax doqoy bay daanyeer muddaa. Waxaa waaye Afrika, aarka Afrika annagaa ahayn, laakiin maanta heer waxaan maraynaa nagula ciyaaro oo xitaa aan la dhihinbo, xitaa aan su'aalna la weydiinin markii dee badeena la qaadanayo ama dhulkeena la qaadanayo, xitaa aan su'aalna la weydiininba ayaa maraynaa. Haye, si ku soco.
Itoobiya marka hadalkeedu halkaasuu marayaa. Dhalinyaradii loogu talagalay dalka inay difaacaan qaar ka mid waxay u dabaaldegayaan calanka Mareexaan, calankii Leelkase, calankii Garre, calankii Sheekhaal.
Hadalkeedu waa cad yahay.
Aqooni ciddii samaysay bay dhallinyaradeennu maanta mashquul ku yihiin, waa loo dabaaldegaya.
Exactly. Taas yani waxa uu ahaa Ethiopia intaysan waddankeena soo gelin qorshooyin waxaa jiray ay soo degsatay oo ahaa kow inay anaga isku kendirto oo gobol gobol ay isku kendirto. Taasna waa u suurta gashay totally, waa ma already waa taas waa noogu guulaysatay. Taas qorshaheedu ayuu ahaa. Haddana Xuseen wuu sheegayaa. Aye, ku soco.
Dhallinyaradeenni hore waxaynu u ogeen maamul goboleedyo magaca qabiil ku samaysan, dad kale maamulka ka riixanaya, ayagoona inay maamulka leeyihiin aaminsan. Dalkayagiina meesha uu maraya waxay tahay Itoobiya anigaa Soomaaliya wax liiga weydiinaya bay leedahay. Dadkii xoogga ahaa oo dalkan loogu talagalay inay difaacaan ama dalkooda ay ka warqabaan ah waa kuwaa maantayto madaxa tobanba meel ku haysa, tobanba calan samaystay, tobanba calan u dabaaldegaysa, halkaana madaxa ku haya. Meeshii kaletana siyaasiyiin Iimaanka Alla ka qaaday baa dalkaasi goob goob iyo xirmo xirmo u jeexjeexaya una iibsanaya.
Horta siyaasiyiinta ayaga way cadda haba Etoobiya keensatay dhammaantood. Etoobiya laba yacni waxay isticmaalaysa strategic. Midda koowaad waa inay dalkan gobol gobol u kala goyso, taasna u suurta gashay maaho. Midda labaad waxay ahayd inay keensato siyaasiyiin ayada ka amar qaadanayo, waana joogaan dalka, way buuxaan, soo maahan?
Karno. Bal aragtidiina soo qor, sidaynu ku joojin karnaa dhalintan la kala qaybinayo inta kaleba aanu xal u helnay? Fadlan fikirkaaga nala wadaag.
Aragtidaa soo qor. Sidee lagu joojin karaa dhallinyaradan la kala qaybinayo? Waa su-aal meesha taallo. Sidee lagu joojin karaa dhallinyaradan qabiil qabiilka iyo gobol gobolka loo kala qaybiyey? Sidee looga hortegi karaa barnaamijkaas? Ra'yigaada waa loo baahan yahay. Haddaad dhalinyaro tahayna, waxaa qorshaha ku darsataa in dalkan lala wareegi rabo. Fadhi kuma yaallo, hore usoo qaado qorigaaga. Commentigana waa ra'yigaada. Muuqaalka duu soo gaaray, share gareey, like-tana saara, ka hilmaamin suu meel u gaaro.